Kuliyadda Shareecada ee Jaamacadda Burco ayaa qabatay nadwo ciwaankeedu yahay hagaajinta habka waxbarista oo ay ku soo marti qaaday Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, waxaana si ballaadhan u soo camiray oo uga soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo ku soo dhoweeyey doctoorka hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco, Sheekh Sakariya Salebaan Suldaanka, oo ka waramay in kuliyaddu muxaadarooyinka noocan oo kale ah iyo nadwooyinka badin doonto si ay uga faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer.
Run ahaantii galabtoo ah maalin jimco ah, waxaa inoo iclaansan oo insha Allahu tacaala aynu sugaynaa waa muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan oo ciwaankeeduna aad iyo aad muhim u yahay oo uu aad iyo aad u anfici doono insha Allahu tacaala bulshaweynta gobolka Togdheer meel kastay joogaan iyo xilli kastay u tahayba insha Allahu tacaala. Muxaadaradan iyo nadwadan oo aan u aragnay haddaanu nahnay bahda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Burco inay qiimo weyn ay ugu fadhido gobolka, maadaama ay taabanayso xagga waxbarista iyo waxbarashada. Waayo bulshadu laba mid weeye, waa qof waxbaranaya iyo qof waxbaraya weeyaan. Markaa run ahaantii muxaadarada waxaa inoo martiya yacni Sheikh ama Doctor Maxamed ibnu Sheekh ibn Cabdilkariim ibn Xasan Xoosh Asoomaali Al-Isxaaqi, oo run ahaantii ka mid ah dhallinyaradii iyo culimmadii gobolka Togdheer ee halkan ay wax ku bartay ee yacni cilmiga u rixlaystay ee u qabtay xagga iyo Mamlakada Alcarabiya Sacuudiya. Run ahaantii muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu u maqnaa oo uu beledkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii uga maqnaa sidii uu cilmiga sharciga iyo aqoonta shareecada islaamka uu soo kororsan lahaa una uu bulshadiisa aad iyo aad u tacbi lahaa. Galabtana marti baynu nahay. Marka dhammaantiinba rag iyo dumarba aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee aad u soo dadaasheen ee wakhtigiinii qiimaha badnayd yacni aad ugu soo qorshayseen inaad ka faa'iidaysataan mawduucan iyo muxaadaradan qiimaha badan ee ka hadlaysa islaaxu camaliyatu tacliim. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba Doctor Maxamed ibnu Sheekh ibn Cabdilkariim aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan oo ka mida dhalinyarada wax ku soo baratay jaamacadaha dalka dibaddiisa, gaar ahaan Jaamacadul Madiina, ayaa la wadaagay bulshadii kasoo qayb gashay muxaadaradaasi ee ku sugnayd halkaasi aqoon xeel dheer oo ka anfici doonta naftooda.
Muxaadarka muxaadareynaya waa arday dalka wax ku bartay, waxa weeye wixii Ilaahi subxaana watacaala u fududeeyey, khaarijka dalka u baxay, kulley wax soo wax weeyaan wax soo bartay oo khaarijka dalka wax ku soo bartay sanawaadka qaar 10 sano ilaa 11 sano, laga yaabo waxa weeyaan in sanad dambe 12 sano inay noqoto waxa weeye diraasada total ahaan. Dalka waxa weeye taqriiban waxa joogay 14 sano oo aan taalib cilmi ahaa oo waxa weeyaan aan wax baranayay. Yani marka hadda laga soo bilaabo 96-kii ugu horreysay ee dibuugii qalin qofku u qaatay ilaa maanta taqriiban 24 sano. أسأل الله تبارك وتعالى يبارك لي ولكم في العمر وفي الوقت، وأن يحسن لي ولكم الخاتمة، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. 24 sano ama waa 25 sano, yani waa rubcu qarni. Yani qarniga marka afar qaybood loo qaybiyo waa hal qayb weeyaan. Qofka runtii waxaa u muuqan karta waxyaaba fara badan oo waxa weeyaan yani qofku uu arki karo in tacliimtu inay qaabka ku saxan tahay, qaabka wax weeyaan ay ku fiican tahay, qaabka wax weeyaan ay uga fiican yahay. إضافة إلى ذلك تاول waxaa dee lagu sii darayaa بحمد الله عز وجل فضلا من الله سبحانه وتعالى waxa ijaazooyin cilmi aan ka qaatay أكثر من 100 شيخ وعالم، 100 sheekh ama 100 caalim wax ka badan waa mashaayikh aan la kulmay ama wax ka akhristay ama wax ku dul akhriyay, qur'aan ha noqoto ama sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama fiqi ama culum kale. Ardaygu wuxuu ka dhigaya markuu maanta waxa weeyaan mashaayikh kala duwan oo fara badan oo gobollada iyo waxa weye jinsiyadaha iyo midabyada iyo waxa weye ku kala duwan markuu wax ka barto, wuxuu ka dhigaya sida shinnidaas waxa weeyaan ku wareegaysa dhirta oo dhan, ee geedkan waxay ka qaadanaysa, geedkan waxay ka qaadanaysa, geedkan waxay, natiijaduna ay noqonayso yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalif alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Waxbaristu in aanay ahayn qofku inuu macluumaadkii aqoontii qofku uu hayay inuu qofku gudbiyo. In fara badan waxa laga yaabaa qofku inuu ka fekero ama macallinku inuu ka fekero macluumada aad sheegayso, kitaabka aad akhriyayso, waxa aad dhigayso, darsiga aad jeedinayso, darsigaas ma ka adag tahay. Waxa laga yaabaa intaas qofku inuu ka fekero.
Laakiin khibro kaloo intaas sii dheer oo ku saabsan, tusaale ahaan, waxaa soo fadhiisanaya waa arday 50 arday baa laga yaaba soo fadhiistaa fasalka, waxa laga yaaba 35, 40 arday inay joogaan. Ardaydu arday waxa weeye kala duwan. Arday waxa weeye waxaa ku jira, maasha Allah, maskaxdiisu ay fiican tahay. Arday waxaa ku jira waxa weeye maskaxdiisu fahamkiisu aanu heerkaa gaarsiisaneyn. Arday waxaa ku jira adag oo arday waxa weeye dabcigooda ama dhaqankooda adag. Arday waxa dhaqankiisu fiican yahay. Bulshada kala duwan sidii aad ula macaamili lahayd inaad wanaajisaa waxay u baahan tahay aqoon dheeraad oo zaa'id oo ka dheeraada kitaabkan la akhriyayo ama darsiga waxa weeyaan ku diyaarsan in waxa weeyaan aad jeediso. Walaalayaal, tacliintu waxay ka mid tahay daruuriyaadka ama waxyaalaha laga maarmaanka u ah nolosha. Waxyaalaha taa ina tusinayana waxaa ka mid ah in diinteena Islaamku inay ku dadaashay in fara badan, haddana fara badan, waxba waxa weeyaan waxbaritaanka ama waxa waxbarista ama wax dhigashada, oo qofkii waxa weeyaan wax dhigto waxna sii baro.
Ugu dambeyntiina hormuudka kuliyadda shareecada jaamacadda Burco, Sheekh Sakariye Salebaan Suldaanka, ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadweynaha kasoo qayb galay muxaadaradaasi. Sidoo kalena waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay shantii arday ee ugu sarreeyey kuliyadda shareecada simistarkii dhammaaday oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Bishii Diseembar ee kuliyadda shareecada iyo qaanuunka qaybaheeda kala duwan ardaydii u sarreysay, shantii arday u sarreeyay, insha Allah waxaan u diyaarinay jaways aad iyo aad u qiimo badan oo weliba kutub sida ku salaysan ama kutubta cilmiga sharciga ah oo muqararka iyo qaar aan muqarar ahaynba ay ku jiraan. Marka waxaan yeerinayaa shantii arday u sarreeyey. Ardayda u sarreysay waxa weeyaan Xamde Iid Yuusuf oo lambarka koowaad imtixaankii gashay. Annagoo u eegaynaa dhibcaha ardaygu dhimay, ardayga 5 darajo dhimay iyo ardayga 6 darajo dhimay, dee waxaa sareeya ardayga 5 darajo dhimay. Haddii loo eego GPA-ga jaamacaddu isticmaashe, fourkii ma buuxiye ardaygu, A ma keenay. Ardayda badankooda dhan A iyo B bay ahaayeen, dhammaantoodba A iyo B bay ahaayeen. Marka waxaan u eegnay maxaa ardayga ka dhiman. Marka ardaydii u sarreysay kuliyadda simisterkan xidhmay, shantii arday u sarreeyey, waxaa ugu sarreysay inanta la yidhahdo Xamde Iid Yuusuf. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad u ducaysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga u barakeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco iyadiyo waalidkeedba insha Allahu tacala iyo dhammaan bulshada oo dhan. Ardayga labaad waa iyana waa inan weeyaan, Hodan Cumar Axmed weeyaan, iyada Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, kaalinta labaad bay kuliyadda u gashay. Ardayga saddexaad waa wiil weeyaan, Sakariye Cabdirashiid Aw Cali, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha u barakeeyo. Ardayga afraad isna waa wiil, waa Khadar Cabdi Maxamuud, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha u barakeeyo. Ardayda shanaad u dambaysa waa Asma Maxamuud Siciid. Markaa simisterkan xidhmay iyana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha u barakeeyo. Markaa simisterkan xidhmay insha Allahu tacaala shantaa arday baa u sarreeyey. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala qodobkaa uu doctoorku ugu baraarujiyeyna inaanu sii wadna iyo insha Allahu tacaala iminka kuliyadda insha Allah jaa'isada siinay.